Dhinaca waxtarka dalka, guddoomiye, waddo maanta gacan noogu jirta ma laha haddii aanan targetkeenna iyo balaankeenna uusan ku koobnayn Xamar oo keliya. Dalka wadooyinkiisa waxaa haysta nabadiidka haysta. Waddo aas nabadiid haysto oo aan hadda hindis sharciyeedkeeda aan ku mashquulno, waxaa ka fiicneed in amnigeeda sidii loo soo celin lahaa aan ku mashquulno. Mudane guddoomiye, sharciyo badan oo muhiima oo hortabin leh oo dalkan wax u tari kara ayaad moodaa inaan ka habsaamayno oo ayna yeelaan weliba oo waktigii sidaas nooga dhimanaya. Aniga waxaan qabaa sharciyada noola keenaya waa inay noqdaan sharciyo hortabin leh oo markaas laga shaqeeyo, horeba laga dhaqangelin karo. Sharciga wadooyinka iyo sharciga xamuulka, waddo ma hayno. Baabuurta halkaa intay ka leexatay dhulka Shabaab martaa, laamigeeniba lama maraba. Haddii la mari lahayna Shabaabaa haysta. Marka maanta inaan ku mashquulnaa muxuu ahay sharciga wadooyinka iyo sharciga xamuulka, waxaa ka fiican qaabkii amniga loo sugi lahaa iyo sharciyo kale. Kii doorashada noo yeelo oo ilaa iyo hadda arrintii koowaad inta maray meel oo jaan iyo cirib dhigay aanan haynin oo aan raadinteeda ku jirnaa. Haddii waktiga fadhiyada waxyaaba iska muxuu ahay iska fudud lagu mashquulo, waxyaaba culusaa naga fakanaya. Marka waxaan leeyahay sharciyada hortabinta leh ha noola keeno. Sharcigan wadooyinka iyo muxuu ahay xamuuladana haddii dib ha noola dhigo, waa sharci jira, laakiin wadanka oo nabada oo halbeeg laga cabiran karo leh oo wakaaladihii la samayn karo ayaa ku habboon in muxuu ahay sharcigan laga doodo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.